Laascaanood xalay waxaa ka dhacay wax aada u foolxun baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay xalay magaalada Laascaanood waxay ahaayeen wax wax badan kashifay ama bannaanka keenay waxyaalihii markaasi magaaladaasi lagu tuhunsanaa muddo 15 sano ah. Waxyaabaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ee magaaladaasi ka taagnaa waxaa ka mid ahaa muddo 15 sano ah oo dadka lagu dili jiray, isla markaasna la odhan jiray cid dishay lama yaqaano. Ninkan hubaysan isla markaasna sawirkaa idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Xaashi. Maxamed Cali Xaashi waa ninka ay ciidamadu weerareen ee ku sugnaa goobta dagaalku uu ka dhacay. Waa ninka lagu eedeeyey in uu markaasi ka ganacsanayay mukhadaraadka khamriga. Waa ninka ay dhallinyarada badani u soo gurmadeen, dagaalkana ay la galeen xilligii ciidamada booliska ah uu dagaalku dhex marayey. Sidoo kale waa ninka la sheegay in uu markaasi uu isqarxiyey markii gacanta lagu dhigay isaga oo caafimaad qaba. Ninkan isaga ah waa nin dhallinyaro ah, Laascaanood laga yaqaano, reerkooda la yaqaano, faamilkooda la yaqaano, ciddiisa la yaqaano. Sidoo kale, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal iyo qaraxyo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xiisad ka taagan ilaa iyo hadda, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la guddoonsiiyey biladda hoggaaminta Afrika. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, sidoo kale barnaamijka kor inoogu qaada. Laascaanood xalay waxaa ka dhacay wax aada u foolxun baa ka dhacay. Waxaa la weeraray rag dhallinyaro ah, dad guryahooda jooga ayaa la beegsaday. Waxaa ka dhacay xalay magaalada Laascaanood waxay ahaayeen wax wax badan kashifay ama bannaanka keenay waxyaalihii markaasi magaaladaasi lagu tuhunsanaa muddo 15 sano ah. In badan dadka reer Laascaanood waxyaabaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ee magaaladaasi ka taagnaa waxaa ka mid ahaa muddo 15 sano ah oo dadka lagu dili jiray, isla markaasna la odhan jiray cid dishay lama yaqaano. Haddaba xalay ciidamo loogu yeedhay in ay yihiin xoogag boolis ah oo ka soo kicitimay saldhigga magaalada Laascaanood ee booliska, ilaa iyo laba goobood ka soo kicitimay, saldhigga dhexe iyo saldhigga bari, ayaa waxa ay weerar ku qaadeen meel u dhow markaasi shirkadda Dahabshiil, guryo dad shacabihii ay degan yihiin amaba degsimo caadi ah oo xaafadaha dhexdooda ah ayay weerar ku qaadeen. Meeshaas iyada ah ma aha goobo ganacsi, sidoo kale waa jidka labaad ee jidka markaasi jidka koowaad ee ganacsiyada iyo dukaamada ay saaran yihiin, waa xaafadaha degsimada caadiga ah. Ciidamadaas weerarka ku qaaday xaafaddaas iyada ah waxa ay sheegeen amaba ay warbaahinta markii hore u gudbiyeen in ay daba joogaan xubno iyo dhallinyaro ka ganacsanaya maandooriyaha khamriga loo yaqaano ka ganacsanaya. Haddaba sidee wax uga dhaceen xalay Laascaanood? Maxaase ka dhacay xalay Laascaanood? Waxaa ka dhacay weerar toosa, qaraxyo, dagaal, xubno dad fara badan ay ku naf waayeen. Ciidamo ayaa ku dhintay qaraxyadaas, dagaalka ayaa dad lagu laayay, waxaa laysu adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuro, waxaa isqarxiyey sidoo kale dad nool nool ayaa toos isu qarxiyey oo ka mid ah kuwii markaasi lagu qaaday weerarka lagu qaaday, xubno ka mid ah oo la garanayo. Waa dad la garanayo, maaha dad aan la garanayn amaba lagu sheegay waxyaalo kale maaha. Waa dad loo garanayo, hebel iyo ina hebel iyo ina hebel loo garanayo weeyaan. Dadka reer Laascaanood ayaa arrintan shaki weyn ka muujiyey. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin waxyaalihii 15 sano amaba 16 sano magaalada Laascaanood loo fahmi waayey amnigeedu halka uu ka xidhan yahay ayaa waxa ay isugu soo biyo shubteen beegsi qabaa'il, aano qabiil la isu beegsanayo Mukhadaraad iyo dad iyagu dhexdooda isdilaya, ilaa oo ay dhacday tan hadda xalay inta la isweeraray, haddana dadkii markaasi dagaalku uu ka dhexeeyey qaar ka mid aha isqarxiyeenba. Soomaaliya weli hore ugamay dhicin, Soomaaliya oo dhan weli hore ugamay dhicin in markaasi qof la garanayo oo hebel ah oo halkaas jooga oo meel heblo jooga oo hore loo garanayay inuu isqarxiyo oo dad kala dilo, isaguna isdilo. Haddaba xalay Laascaanood waxaa ka dhacay, ciidamada booliska ahi markii ay weerarka ku qaadeen guryahaasi iyaga ah, waxaa ku sugnaa dhallinyaro markaasi la garanayo oo reer Laascaanood ah, sida ay ciidamadu ku eedeeyeenna ka ganacsanayay mukhadaraadka khamriga oo magaalada ku dhex iibinayay, isla markaasna hubaysnaa oo hubkooda haystay, guryahooda hubka ku haystay. Dagaal ayaa halkaasi iyada ah markii ay damceen in ay ciidamada boolisku ay qabqabtaan xubnahaasi dhallinyaradaasi iyaga ah, dagaal ayaa ka dhex qarxay. Muddo saacad ah waxaa ka socday dagaal aada u ba'an, rasaasta noocyadeeda la isku riday, sidoo kale hubka noocyadiisa la isu adeegsaday. Goor dambe oo saacad kadib ah ayaa waxaa soo gashay dagaalka tignikada ka timi amaba cabdibilayaal ay ku rakiban yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ayaa waxay ka soo kici timeen saldhigga dhexe iyo saldhigga bari sidoo kale, waxaana ay galeen dagaalka ka dhacayay xaafadda u dhow sharikadda Dahabshiil. Waa jidka labaad jidka kusii xiga weeyaan. Intaas kadib waxaa gacanta lagu dhigay oo la qabqabtay, qaarna la dilay dhallinyaradii halkaas ka dagaalamaysay. Ilaa iyo laba ka mid a dhallinyaradaas ayaa la qabqabtay. Waxaa ku dhintay goobtaasi iyada ah ilaa iyo saddex askari oo ka mid a ciidamadii booliska ahaa ee meesha ka dagaalamayey, amaba ay ku sheegeen kooxaha SSC Khaatumo in ay yihiin booliska magaalada Laascaanood oo ay ugu yeedheen birmadka, ciidamada birmadka booliska SSC Khaatumo ay ugu yeedheen. Ciidamadan dhowaan ayaa waxaa loo magacaabay nin ka tirsanaa markaasi ciidamada BSF ta ee Puntland. Sarkaalka loo magacaabay ciidamada BSF ta hore uga tirsanaan jiray ayay dadka reer Laascaanood shaki badan ka muujiyaan in uu markaasi isagu uu la shaqaysan jiray kooxaha ee markaasi ka ganacsada mukhadaraadka. Dad badan ayaa ku eedeeyey arrintan iyada ah iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha dhanka amniga. Haddaba dagaalkan ugu horreyntii uu meesha ka bilaabmanayay hal nin oo markaasi dagaalka lagu bilaabay iyo ciidamada booliska lagu sheegay ee saldhigga ka soo kicitimay, saldhigyada Laascaanood ka soo kicitimay ayuu dhex maray. Goor uu ilaa iyo 30 daqiiqo dagaalkaasi socday ayaa waxaa ku soo biiray xubnahan kale ee goobta ku dhintay, qaarkoodna ay isqarxiyeen, qaarkoodna la qabqabtay iyagoo dhaawaca, qaarkoodna iyagoo caafimaad qaba markaas ciidamada isu dhiibay. Dhacdada ugu layaabka badan ee markaasi reer Laascaanood ay aadka uga argagaxeen, isla markaasna waxyaalo badan la iska weydiiyey, waxa ay tahay markii gacanta lagu dhigay xubnaha dhallinyarada ah, dadka dhallinyarada ah ee lagu eedeeyey in ay mukhadaraad ay ka ganacsanayeen, laba ka mid ah oo markaasi nolosha lagu qabtay, mid uu dhaawac yahay, midkii caafimaadka qabay saldhigga gudihiisa goortii la soo gelinayey, iyada oo markaasi gaadhiga xilligaasi laga soo dejinayo oo saraakiishu markaas soo qabatay ay wareejinayso, ayaa uu hal mar waxaa ka dhashay goobta qarax baa ka dhashay. Qaraxaas oo dilay amaba markaasi ay ku dhinteen ilaa iyo laba sarkaal oo ka mid ah saraakiishii howlgalka hogaaminaysay, saddex askari oo ka tirsan iyaguna ciidamadii dagaalka ku jiray ayaa ku dhaawacmay. Waxaa dhintay isaguna sidoo kale qofka looga shakisan yahay inuu isqarxiyey amaba uu qaraxu ka dhashay markaasi ee maxbuuska ahaa. Maxbuuskan, ninkan maxbuuska ah, ninkan dhintay ee qaraxa ku dhintay marka dambe ee maxbuuska ahaa markii hore, waa nin la garanayo. Ninkan hubaysan isla markaasna sawirka idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Xaashi. Maxamed Cali Xaashi waa ninka ay ciidamadu weerareen ee ku sugnaa goobta dagaalku ka dhacay.
Waa ninka lagu eedeeyey in uu markaasi ka ganacsanayay mukhadaraadka khamriga. Waa ninka ay dhallinyarada badani u soo gurmadeen, dagaalkana ay la galeen xilligii ciidamada booliska ah uu dagaalku dhex marayey. Sidoo kale waa ninka la sheegay in uu markaasi uu isqarxiyey markii gacanta lagu dhigay isaga oo caafimaad qaba. Ninkan isaga ah waa nin dhallinyaro ah, Laascaanood laga yaqaano, reerkooda la yaqaano, faamilkooda la yaqaano, ciddiisa la yaqaano. Sidoo kale dadka magaalada Laascaanood ku nool ayaa aada uga markaasi walaacay dilkiisa. Dhacdada soo baxday ee ah in uu isqarxiyey, saraakiilina ay la dhimatay, isaguna uu dhintay, sidoo kale askar kalena ay markaasi dhaawac yihiin oo uu qaraxaas markaas ay ku dhaawacmeen, ayaa dadka reer Laascaanood su-aalo badan iska weydiinaya. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in markaasi wiilkan dhallinyarada ah dulmi lagu weeraray. Wararka dhexdhexaadka ah ee aanu helano ayaa waxa ay yihiin in xubnaha uu ka mid yahay Maxamed Cali Xaashi iyo markaasi xubnaha kale ee dhallinyarada ah ee lagu eedeeyey in ay mukhadaraadka ka ganacsanayeen, in mid ka midihii uu isqarxiyey amaba iyada oo gacanta lagu hayo uu bumbo uu gacanta ku hayay oo nooca F1ta loo yaqaano, F1ta loo yaqaano ee markaasi waxgumaada uu furka ka furay, isaga iyo askartii gacanta ku haysayna halkaasi markaas ay ku wada dhinteen, oo ay ka mid yihiin ilaa iyo laba sarkaal oo hogaaminayay howlgalka. War odaygii madaxweynihii, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, odaygii waxaa la guddoonsiiyey biladda hogaaminta Afrika ayaa la guddoonsiiyey. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, hogaaminta Afrika oo dhan, biladda hogaaminta Afrika, maamul wanaagga, madaxweynaha ugu fiican ayaa odaygii la guddoonsiiyey. Yaab iyo amakaag, Afrika miyaa isla ciyaaraysaa mise annagaa nala waalayaa? Horta annagu waa ognahay, waa ognahay horta annagu inuu yahay hogaamiyaha iyaga ugu wanaagsan, laakiin waxaanaan ogeyn in aanu nahay Afrika dalka ugu wanaagsan. Taas ayaaba la yaable iyaduna. Afrika dalka ugu wanaagsan haddaan nahay, haddee annaga unbaa iska qaylinayna, waxba nagama xumaba, wax burbur ahoo nagu dhacay ma jiro, wax naga qaldani ma jiraan, wax naga xuni ma jiraan. Mar haddaanu nahay Afrika dalka ugu wanaagsan, madaxweynaha ugu hoggaaminta fiican Afrikana haysta, Soomaaliya ayaa waxay noqotay dalka haysta madaxweynaha ugu hoggaaminta fiican Afrika. Cajiib, waa wax aada u cajiiba weeye. Calaa kulli xaal waa ka aqbalnay Afrikaanka, waa ka aqbalnay dee, waa ka aqbalnay Afrikaanka inaan nahay dalka ugu wanaagsan. Hadda ma inagaa diidaynaa? Maba diidayne. Yaanay naga soo daba tuurin markaas Soomaaliyaanu ka cabsananaa iyo balaayaa nooga imanaysa iyo muxuu ahaa dal fashilmay weeyaan iyo dal burburay weeyaan iyo hadda hanaga dhaafaan iyagaa musuq maasuq iyo 120 jiro kaadidu ka daadanaysaa kuraasta ugu fadhiye. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.